Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta oo Soomaali, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta Ah. Maanta waa maalin sharaf leh, waa Carafa, ninkaas waa ogyahay. Waa maalinta xujaajda ay taagan yihiin xajka. Maanta waa Carafa, haa. Maanta waa maalintii Qur-aanka la kaamiliyey, ninkaas waa ogyahay. Maanta waa maalintii Nabi sal Allahu calayhi wasalam uu bixiyey khudbadii ugu dambeysay oo ku yidhi: "Madow kama fiicna caddaan, caddaanna kama fiicna madow, mataqaana casaanna kama fiicna caddaan." Kulligan wuxuu yidhi waxaad ka imaadeen Aadam calayhi salaatu wasalaam, Aadamna waxaa laga keenay turaabta dhulka. Waa maalintii yani Allah subxaanahu wa tacaala uu soo degayo ummadda u dambi dhaafaya. Maanta oo kalo waa maalin aad iyo aad u sharaf badan, waa maalinta dad badan laga xoraynaya cadaabta laga xoraynaya. Markaan waa 60 jirkii ka cararay malakamowdka. Akhyaarta, socodkayna caadiga waaye, waad arkaysaan. Ninka walaalkay waa ila socdaa, maasha Allah. Ninkan beriyaha aad buu yani ii dhiirigeliya laftiisa, wuu ila socdaa, maasha Allah. Shayddaanka waxaa la rabaa in laiska kaashada, moogta. Keliga hadduu meel kugu helo, wuxuu ku leeyahay: "Aada mayma iska fadhi, dhib ma laha," saasuu ku leeyahay, moogta. Marka qof baa la baarsa, la raadsadaa, waa la socdaa. Marka walaalkay waxaa ku weydiiyey, dad badanaa waxaa jira dhiigkar, sokor, keliya xanuun, wadna xanuun, cholesterol, wax badan ay qabaan Soomaalida, khaasatan kuwan oo qurbaha jooga. Maanta oo Carafa ah, marka dadkaas marka maxaa kula talin lahayd maanta oo Carafa ah?
Walaalkay, salaamu calaykum waraxmatullaahi. Adiga waa ku salaamayaa, bulshada weyntana waa salaamayaa iyo inta na daawanaysa iyo inta naqashaba. Walaalkay ow, maanta waa Carafo, waa maalin khayran, waa maalin barakaysan. Banka Carafaana taagan yahay. Annaga iyo inta muslimiintaba Allahu dembi dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu annaga iyo inta muslimiinta noo dembi dhaafo.
Aamiin.
Maxay heeday kuwii cimrigooda la dhaqa, dambiga laga dhaqa, Allaha naga dhiga.
Allahuma aamiin.
Yaa rabbi alcaalamiin. Marka walaalkayow, haddaad i weydiisay, maanta waa Carafaad. Dadka keliyaha iyo sokorta iyo maaragtaa dhiigkarka iyo kolestaroolkii xanuunada qaba, nolosha la xiriira, maxaad ka leedahay? Waxaan ku leeyahay, walaalkay, maanta waa soomanahay, ee ma socon karo, energy ma haya. Ee aan seexda caqliga ma keenaysa. Haddaad seexatid, wax walba waa kula seexanaya. Intii aad gubi lahayd calorie, maxay aheeday, iyo dhidid aad iska keeni lahayd oo socon lahayd oo seedahaada iyo murqaada aad daalin lahayd oo dhiiggaada aad ka shubi lahayd, waxaa ku soo kordha nafta.
Ileen dhiigkarka waxaa keenaa xididadii oo yaraada.
Waa kaas.
Sababta waa jiiftaa, subagii wixii ka batay.
Cholesterolkiyaa ka batay.
Dhiigga ma dhex socon karo.
Ma dhex socon karaa.
Haye, marka haddaad Carafo waa soomana aad sii saaxatid, bal ka waran?
Haddaad seexatid, waa sina waa kula seexanayaa. Meeshaad dhigtid unbuu ku dhigayaa. Haddaad socodsiisood gubtidna, waa kaa tegayaan wixii, xididadaada waa furmayaan, waana soo kordhayaan. Noloshan waxay ku noqonaysaa mid caadi ah oo dabiici hoo sideeda caadigeed ku soo noqoto.
Marka dadkan waxaad leedahay fadhiyaan, yani maanta waa soomane, waa saaxanaha dhihi.
Maxsa waa absolutely. Aniga kula hadlaya waa soomanahay. Intaad aragtayna waan socday maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mana fariisan, mana fariisan doonaa ilaa maanta oo dham haddii Ilaahay idmo. Inta salaadaha iyo waqtiga ma ogiyi.
Maasha Allah. Sokortaadii iyo ka waran dhiigkarkaadii iyo?
Sokortay haddee dhiigkarkaygana hoos buu usoo dhacay. Alxamdulilah, si aad ah oo khayr xisaab uu usoo dhacay.
Maasha Allah. Mar alaa markaa socotay dhiigkarka waa kaa yaraaday.
Waaba liiga joojiyaba kaniinkii.
Ya.
Beri hore liiga joojiyey.
Kaniinka waa lagaa joojiyey?
Waa liiga joojiyey.
Dhakhtarkaa kaa joojiyey?
Dhakhtarkaa iga joojiyey.
Maasha Allah. Aniga hataa waa liiga joojiyey kaniinka oo sokorta.
Waa kaas.
Sokorta kii kaniinka qaadan lana gelibteen mid la qaadan jiray.
Waa kaas.
Dhakhtarku wuxuu yidhi mar dambe uma baahnid.
Anigana saasaa liiyiri.
Maasha, dhiigkarkaa lagaa joojiyey. Aniga weli dhiigkarka waa ku qaataa.
Dhiigkarka waa liiga joojiyey.
Haye. Maasha Allah.
Sokorta hata waa iga joojiyey, 3 bilood buu iga joojiyey. Wuxuu yidhi bal waa wadaynaa, waa fiirinaynaa, saad wax isaga bedeshid. Markaan adigu qaboobihii aan wax yar 2 bilood oo kale fadhiyey, wuxuu yidhi, ma aragtay, waay maxaad u fadhiisatay buu igu yidhi. Beri hore sokortaadii waxaada waa fiicnaayeen, haddana waa kaasi. Markii hore 72 ahaa sokortayda aniga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa xergagoosata.
Haye, marka waa
Maray biigu yidhaahdeen makuu qornaa cirbad.
Cirbadii oo type 2.
Ha, type 2. May, type 1-ka.
Type 1 kaa rabaa, sorry, sorry, type 2.
Ha, type 1 aan kuu qori ugu yidhi. Iyo qori mahidid baan ku yidhi.
Ay, iga daa dhahay.
Aan iga daan ku yidhi, anaa type 1-ka iyo hataa type 2 iska saaraye. Faraha kala baxaan ku yidhi taas.
Maasha Allah, waa maqlaysaa walaalaha sharafta leh. Walaalkeen waa ujeedaa, sokortii waa saaray. Oo hadda mataqaana kaniinka weli waa qaataa, laakiin socoduu mataqaana asoo type 1 Asoo type 1, type 1 asoo mataqaana ku sugan, asoo ku sugan ayuu yidhi maya.
Maalin dhaaf oo noqotaa.
Marka hadda waa kaa sokortii.
Hadda maalin dhaaf oo noqotaa.
Ha, laakiin maalin dhaafta dhakhtarka markuu dhahay maalin dhaaf u qaada.
Ha, maalin dhaaf wuxuu yidhi adi hadda
Because kaniinka in la joojiyo maaha.
Total.
Absolutely, ha.
Wuxuu yidhi markaad waday 3 bilood oo kale, totally waa fiirinayaa. Markaad waa kaa joojina. Hadda Talaadaan lee ballan, haddii Ilaahay idmo.
Waxaas oo dhan waxaa keenay marka socodkii, dietka, cuntada bedeshay.
Socodkii, lifestylekayga oo dhan waa bedelay.
Maasha Allah, absolutely.
Waxyaalaha oo nafta maartaa u rooni. Haddaad wax walba jeclaysatid, dee wax walba waxa way ku dhibayaan.
Sax waay.
Wax walba ma cuni kartid.
Marka ummaddan waxaad leedahay dadkan fadhiyaan oo guryaha fadhiyaan oo sokorta iyo dhiigkarka qabaan, waxaad leedahay Keliya xanuunka qabaan iyo cholesterolka.
Keliya xanuunkaba. Cidna ay u fadhintaas.
Hadda maalin waxaa soo wacay mid cholesterolka hawadaas maraya dhahay hawada.
Dee ninka
Markaasaan ku ayarko ma socotid waliba waqti waa igu yiri kulaha.
Isagaa isdhibay ninkaas.
Waa igu yiri, waqti waa igu yiri.
Hadduu ku yar yahay, markuu fariista uu dhaca, markaas ka bacdi uu leeyahay, "Tallaahi, maxaan u yeeli waay sidaa?"
Nabi haddana Nabi sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa", naftaada xaq bay ku leedahay, xaqeeda sii.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa run.
Dadkeenni dibadaha joogay badaha ku dhigeen, qofkii lacag maa ka dhuntay.
Bas.
Waa un orda orda, lacagtaada hadda u nagaadaha waa sii diraa weliba. Marka Haa, waqtina uma haayo oo waqti waxaa isku leeyahay aniga inuu nus saac hataa waqti ma hayo.
Isagoo diray haddana hadda uma daaweynaysa.
Bas buu saariya, taxi uu saariya, waa security ka shaqaynaya, truck Maraykan uu saaran yahay.
Ma dhici karto.
Hadhow qofka waa soo dhacaya.
Markuu dhacana wuxuu shaqeeyey ma daaweynayaan wixii iyagaa uu shaqeeyay.
Maalin waa wiilaa ka xanuunsadaa jir maalin hore laysoo sheegay, meeshaan uu nala joogay, taksiilu ahaa, Yurubta kale u tagay. Waxaa le markaa tagtay hosbitaalkaa la geeyey, keliyahada labada waa finish hal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Wallahi aadaan ugu xumaayo.
Waa run.
Marka qofku waa inuu iska warqabo.
Ha, aniga kilihey waa aniga kuu sheegay.
Haa.
Hadda ka hor.
Waa ii sheegtaa.
Ha, kilihey way dhaceen. Maxaa kugu dhacaa la yidhi. Mar kuraa kulka geysay bishii waa soonnaa. Waxna ma cuni jirin, biyo badanna ma cabbi jirin. Ileen qabo baa jiray. Markaasaa waxaa dhacay, waa sanadkii hore weeye. Ee sanadkii 2022. Waxaan ku yidhi, dee qabo baa jira, biyana ma cabin, waana soomay. Wuxuu yidhi, haddaadna biyo cabin aadna soconin, wuxuu yidhi, kiliyahaada oy hoos sii socdaan, waxaad ku talagelaysaa buu yidhi inaad hadhow ta ay meel xun ku gaayaan oon la soo qaadi karin, oy howl badan kugu noqotay dhib. Hadda alxamdulilah.
Markeed baraarugtay.
Markaan baraarugay, biyo cabo waxaan bilaabay, waxay ahayd intaas.
Iyo socod.
Iyo socod.
Iyo cusbe iyo saliid iyo sokor iska jooji.
Waxaasi maba isticmaalaba.
Very good, very good. Waxa ummadeena dhiba waxaa waaye cusbe iyo saliid iyo sokor.
Absolutely.
Horta baasta, absolutely, baasta halkaas ka dhig. Baasta sideeda ma fiicnaba.
Waa kaas.
Adoo caafimaad qaba hataa baasta kuma fiicna.
Kuma fiican.
Marka waxaan kula talinaa walaalaha sharafta leh, maanta yoomul Carafa waaye. Ilaahay subxaana wa dembigeenna Allah dhaafo.
Amiin.
Waxaan leenahay walaalaha, ha la socdo, ha la socdo.
Waa run.
Oo mataqaanaa biyo badan ha la qaato, ha la lugeeya.
Absolutely.
Caafimaad markaad adi caafimaad qabtid, dee carruurna korsan kartaa.
Waa run.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
waraxmatullahi.